Beeralayda magaalada Ceerigaabo qaarkood ayaa cabasho waxa ay ka muujinayaan mashruuc cusub oo loogu magac daray mashruuca naqshadaynta magaalada Ceerigaabo. Wariye Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Bulshada beeralayda deegaanka Xaaji Muuse ee magaalada Ceerigaabo qaarkood ayaa waxay cabasho ka muujiyeen mashruuca naqshadaynta magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa seeraha xidhka Xaaji Muuse oo ku yaalla qayb Ceerigaabo ka mid oo ka xiga xagga badda. Waxaanu nahay dad beeraysataa ah oo danleeya. Madaxweynuhuna baaqiisii ugu horreeyey uu soo saaray wuxuu ahaa dhulka dadku waxa kala soo baxo. Dhulkii waa la dumiyey. Dawladda dee dad sheeganaya oo aan waxba annaga naga weydiin oo aan nala tashan oo aan noo iman oo aan waxba na weydiin ayaa geed midhoodkii, saytuunkii iyo saricii iyo wixii meesha aanu ku joognay iyo waxaanu ku fadhinay way baabi'iyeen. Wax ogeysiisa oo nala siiyey iyo wax wara oo naloo sheegay, madaxweyne, midna maanaan ogin. Adiguna hadalkaagii wuxuu ahaa ugu horreeyey markii aad dawladda qabsatay, dadku dhulka waxa kala soo baxo, beeraha waxa laga soo saaro. Wixii aanu soo saarray baabi'iye, waa naga baabi'iyeen. Taasi waa taa. Ta labaad, halka kan dadka waxaan wata annaga waxaanu aragnaa dad ciilqabayaalah oo ku soo duulay xidhka Xaaji Muuse. Laga bilaabo hadda waxaanu dawladda ugu baaqaynaa oo idin leenahay, annagu dawladay dhibaato ma rabno, waxyeello culusna waa naloo geystay. Waxaannu rabnaa wixii nala yeelay in naloo eego oo dib naloogu noqdo oo wax iyagii naloo qiimeeyo nalaga baabi'iyey, dibna aan naloogu soo noqon.
Waxaan ahay gabadhii u horreysay guriga laga dumiyey. Anaan ogeyn baan arkay gurigaygii oo la dumidayo. Askar bay dishay. War ma wax sidaa layga dumiyey? Dhinacan wadda iga marisay, dhinaca kale wadda iga marisay. Cidu ilama hadlin. Askar buu soo kaxaystay, askartii way dishay. Cidu wayla hadli weeday. Wasiirka u tag baa la yidhi. Wasiirna u tegi maayo. Haddadaan now baan dib u dhisayaa gurigaygii. Irsal waa duubaya maanta. Waxa gurigii u horreysay ee aan duminay aan cidu nala hadlin weeyaan. Waa lay dilay oo gacmaha laygu dhufto. Waa waxaan ku niman ba iga reebay, waa lay xidhi gaadhay. $2,000 baad bixida haddaad juuq tiraahdid. Gurigayga waa ku tabcaday, waan maxaan ku dhahday, waan dhistay, maxaan ku dhahday, foqol wuxuu ii marayay jiingadaas laad saartid dayacyo baan ku dhistay gurigayga. Cidu ima ogeyn, wasiirku ima ogeyn, madaxweyne ima oga. Gurigaygii waxaan leeyahay bartii aad laga jiiday baan dib uga dhisayaa. Magdhowna layma siin, waxna layma.
Dee annagu dawladda waxaanu ka rabnay dawladda dalka inay ogeysiisna siisaa. Dee iska galaay, iska galaay baanu aragnay. Marka cidna annagu waxnama ma geysan. Dee haddeerna waxaanu leenahay dawladda dalku nabadda dalka ha ilaaliso oo dee iska galayda shacbiga lagu wado ha laga joojiyo.
Waxaannu nahay dadka deggan Xaaji Muuse deggan ee beeraha ku leh. Beeraha iyaga iyadoon la noogeysin baa la jiidhay, guryihii baa lanaga jiidhay, dhirtii aanu ku tabaynay 10-ka sano ama 20-ka sano ama 30-ka sano lanaga jiidhay. Dad curyaamaa iyo dad naafa ah oo masaakiina oo wax alla waxay haystaan oo odayga iminka iga horreeyey uu ku jiro, dad noocaasa guryahoodii la jiidhay. Waxaannu leenahay arrinku maaha toon balayn ee waa ujeeddo. Wax alla wax lanaga ogeysiiyey ma jiraan, wax magdhow oo lana siiyey ma jiraan. Niman Laascaanood ka soo duulay oo Dhulbahanta ah oo dhulkoodiiba ka yimi, ninka Dhulbahanta ee dhulkiisaba ka yimi adaa nagu soo duulay. Ma yeelayno inta lanoo geystay. Madaxweyne, waxaannu doonaynaa inaad naga soo gaadho. Dib uma waxay maanta lanoo geystay wax ka dambeeya yeeli mayno. Diyaar waxaannu u nahay inaannu iska celino ku dhimanno dhulkayaga. Sababtu tahay, adeer, Laascaanoodba uu ka yimi, dhulkiisii wuu ka yimi, magdhow baa la siiyey kuwii uu ka dumiyey dhulkana. Annaga waxba lanama siin. Beeraha iyaga waa kuwa saytuunka yagii, guryaha yagii waa ka dhirta noocaas ee midhaha leh ee saytuunka leh ee bahday ee liinta leh ee lagu tabcay buu doonayaa inuu baabi'iyo, cagaf geliyo. Annagaa taagan, cagaftii aanu ka joojinnay. Laga bilaabo maanta waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha, dawladda, wax alla wixii guddida nabadgelyada, adeer, annagu ma gardarrin wixii aanu samayno. Waxaanu leenahay hanaga joogan halka, ayaan lanoo soo dhaafin. Toon balayn baa lanoo sheegay. Toon balaynku, adeer, maaha dee beeraha dadka in la baabi'iyo. Waa magaalada toon balaynku, waa waddo la hagaajiyaa, maaha guri masaakiin ku jirto la yaa u dhisaya ka miskiinkaa laga jiray, kaa curyaanka halkii laga jiray yaa u dhisaya?
Gurigani waxa weeye dhibaatada ka jirta Xaaji Muuse eeriyadiisa. Gabadhani waxay umulanayd 2 habeen, gurigeediina waa aragtaanoo waa la jiidhay, cagaf baa dabada laga geliyey, waa la burburiyey. Gogosheedii waa aragtaan inay kala daadsan tahay.
Laba habeen qurana way umulaneed. Waxa weeye waxyaabaha dhibaatada ka imanayso waxaa ka mid ah umusha sidaa loo galay, gurigeedii sidaa loo baabi'iyey. Waxaanu leedahay ha la eego dadka danyartaa, dadka xuquuqal insaanku ha eegeen. Gurmad bay u baahan tahay, gurmad weyn bay u baahan tahay in loo qabto. Waxaanuna ka codsan haddana waxaa loo macmacayaa halkaa, waata loo dhisaya, halkaasaa meel baa loo dhisaya ay si ay dadka deriska ah baa u soo gurmaday. Dabadeedna halkaasaa iminka loo dhisayaa oo looga samaynayaa meel yar oo ay gasho.
Halkan shirka iyagu wareleydii deganeed Xaaji Muuse meesha la yidhaahdo laguna ogaa, waxaanuna ahay dad maxasaysta abaa deggan oo cuna saytuunkaa iyo midhahaasay dadkaasi ku noolaayeen, xoolana ma haysan. Waxa la yidhi toonbaleydh baa jira. Waxaa dhacday iyada oo toonbaleydh waa la yaqaanaa, dee waa waddo baxda, beer 400 oo tallaabo ah baa shan meelood laga jiidhay. Saytuunkii baa la jiidhay, tamaandhadii baa la jiidhay, guryihii baa la jiidhay. Annagu toonbaleydhna waa la yaqaanaa, dee waa waddo baxda, waddooyinku waa bixi jireen. Marka waxaannu annagu u aragnay barakicin la barakicinayo maxasaysatada beeralayda ah ee halkaa ku noolayd. Islaamkuna ma oggola oo ma oggola in dad lagu tacadiyo, maxasaysataa in lagu tacadiyo, islaamnimadaan oggolayn. Dawladda haddaba waxaanu leenahay iyo cidday khusayso, waxa dawladdu nidaamkeedu waxa weeye in dadka jilicsan la ilaaliyo. Haddii uu noqday dawladdii inay jiidho kii jilicsanaa, dee waxay ahaanaysaa in dawladdii dee in loo soo jeesto la iska celiyo.
Xaaji Muusaan ka hadlayaa, waa nala ku soo duulay. Dowladdu duulimaad bay nagu soo qaaday. Duulimaadkuna maaha, waa mid qorshaysan weeye. Dowladdii maxaad Siyaad Barraan samayn sidan maanta dhacday? Dowladda Muuse Biixi waxay tii waxqabad baa lala soo baxayaa. Waxqabadkeedii waxay noogu beddeshay inayna baabiiso. Gurigaygii maanta haddeeraan taaganahay, waddankii waa aragtaa, saxaafadduna waa aragtaa, ummadduna waa aragtaa, waa la baabi'iyey. Cag iyo ciddi baana la kula tegey. Waxaannu leenahay Muuse Biixi, dee waxaan haddaa dagaal wadin, arrintan naga jooji baannu leenahay.
Waxa weeye marka ugu horraysa aafaanna heshay. Aafadaasi ayax buu ahaa. Ayaxii haddii aanu ka soo waadnay, waxaannu islahayn madaxweynuhu waxbuu idiin qabanayaa, haayaduu idiin soo dirayaa. Halkaannu adiga kaa sugaynay waxtar, waxaannu kaa helay inaadna baabi'iso oo ciidan noo soo samayso oo ninkii Buuhoodle aad noo soo dirto oo aad tidhaaho soo baabi'i. Waa nin ciil qabay ninka Dhulbahante, waddankayaga duulimaad buu ku yahay. Ma yeelayno madaxweyne, ama laabta u garaac, ama wasiir ha kuu noqdo ama wax kale ha kuu noqde. Maanta dabad hadduu noo soo noqdo, waanu dagaal baanu ka xignaa.
Waxa weeye annaga dagaal cad baa nala ku soo qaaday oo duulimaada. Annaguna intaa dawladda ayaa waxaanu ka sugaynay inay dawladdu na taakulayso oo ayixii na soo maray ay wax maxay haytay nooga waajib yeesho, nooga waajib gubto. Haddeera waxaana maray 10 cagafa oo mid walba meel laga keenay oo subaxda markii waagu baryo kusoo weeraraya.
Agoon baanu nahay, carruurtii iyo dunidii iyo xoolihii iyo labadii sacee noogu xidhnaa iyo dhirtii iyo daartii intiina waanala ka maray. Madaxweyne, adaanu kuu cabanaynaa, na soo gaaro, naga dib yay noogu soo noqon.
Howlaha guud ee laleeyahay hawshay wadaan, annagu ma diidanin horumarka iyo waxqabadka wax naloo qabanayo, raalli baanu ka nahay. Waddooyinka in la furaa baanu raalli ka nahay. Dhulku inuu xurnimo helo oo laga daayo cidhiidhiga baanu raalli ka nahay. Sidii qarbi nagu soo qabsaday ayaa mar quran weerarna la soo saaray oo weerarna la qaadsiiyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyadoo qaranka iyaga ka codsanaynaa oo guudka madaxa u haysanaa madaxweynaha ina arrintaa dib loogu noqdo oo wax nala weydiiyo. Waxba nala kama weydiin. Degaan baanu nahay, degaan muwaadiya baanu nahay, degaankaa dhisan baanu ka mid nahay, waaxdiisiga labaad baanu nahay. Waxba nala kama weydiin, nalama ogeysiin. Mar quraa sidii qarbina qabsaday weerar nala saaray.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.